Wiilkuu iska qaaday.
Waayahay, waaya, ani markay dhegeysa marka hal mar. Waaya, waa weydiinaya hal mar, dhegeysa ani marka adiga i dhegeyso.
Haye, haye.
Waaya Fosiyow, inaa adeer anaa ballan kaga qaadaa maamadaas. Dhegeyso, waa islaan eedidaya oo dad ahaan aan iskugu dhownahay maanta. Markaan horta ku sheego, anaan arrintaas kaa qaadaan ku dhahay, ballana kaa qaadaya su'aalaha aan ku weydiinayo.
War maya, Tahay.
Hadda Fosi ima dhegeysanaysa, maxaa kuu sameeyaa? War wiilahooga balan dhexgal, hal mar dhexgal, qof kale noo dhexeeya. Hadduu ninkaan su'aalaha anigu ka jawaab uu diidan yahay.
Way ag joogtahay, fiiri, aniday hooyada waabay ag joogtahay. Anaaba dhahoy DNA marriage iska qaad hooyo, adigana iska qaad. Haddaa wiilkaaga ahayna wuu soo dhac, haddaan wiilkaagana banaankaasa kaa mara, maxeeba?
Waayahay Fawsio, waxaad yeelaysaa
Hal mar ma hadli karaa ani? Hal mar, hal mar ma hadli karaa? Wiilka hooyadiisuu rabaa inuu u jawaabto, soo maahan?
Okay, wiilahooga mudigal marka.
Haa.
Sida ha sida Baqan Francoy.
Okay, my heritage waxa la dhaho waxa waaye heritage micnaha my background, meeshaa ka imaada, lafahayga, dhuuxayga meeshaa ka imaada le boqolaal sano, kun tobanaan kun oo sano. My heritage, where I was belong waaye, mataqaanaa? Waa waxaa lagu raadin karaa xataa my heritagekayga waxaa laga heli karaa faraaciintaa laga heli karaa, carabtaa laga heli karaa, caddaankaa laga heli karaa. May fahantay? Heritage ma taagna meeshaan, hooyo iyo wiilkeeday taagan tahay. Adiga waxay dhehaysaa hooyadaya hayaa, ana waxaa ku dhahoyaa ma ku dhalin. Dhiigga anigii adigu naga dhexeeyaa. Heritage waa waxa waaye Soomaali oo dhanaa laga heli karaa, wii Daaroodaa laga heli karaa, Isaaq iyo wax kasta, anythingsaa laga heli karaa. Heritageka micnaheeda haddaa fahmi kartid waa qofkii su-aashaan waxaan ku dhahay soo su-aal habartaana aad uu qaldanaa ee ay dhalay waaye baholow kaa riday. May fahanta? Yaa dib isugu noqo. Heritageka, my heritageka asaa ii sheegaya inay hooyaday tahay. Wuxuu iisoo tuurayaa message oo iisoo tuuraa kan adiga markuu messageka kuu soo tuuro yaa 600, 700, 800, 8000, 900,000 oo qof uu u tuuri karaa messagekaas. May fahanta? Marka waxaas dhan intaa ka soo tagtid, buuqan kaga hoos furanna naga damisid. Nacaladii ku dhashay nacalaa dhalay yaa maa iska kay dhaafti ani.
Fiiri.
Ma dhamaystir? Soo dhamaystiraysaa?
Maalin hore wiil oo waalidkiis raadinayaa lagu baaray isaga hooyadiis, waana is yeesheen.
Maalin hore wiil Baaraya laga helay.
Waana is yeesheen. 100% waa wax lagu kalsoon
Waraa qofkii wax kuu soo sheegay, hadduu Hawiye ahaa iyo hadduu Daarood ahaa iyo hadduu Isaaq ahaa iyo hadduu Carab ahaa iyo hadduu Ingiliis ahaa iyo hadduu Maraykan ahaaba, qofku soo qalday waay. Nacalaa dhiladii ku dhashoo ku soo qalada ku yaale. Heritageka micnaheeda faham horta, fahan horta heritage micnaheeda waxaa ku haysa heritage aniga maba aqaane. I don't have to go that long, but raadi waxaa ka hadlaysid. Nacaladii ku dhashay nacalaa dhale.
Fiiri, DNA marriageka dadaa lagu baaray, wiila maalin hooyadiis lagu baaray.
Maa Heritageka maa heritage Hooyadaa wase heritage maxaa ka raadinaya?
Caadi isku yeeshay.
Anaaba kuu taagane, wiilkan dhalay aaba kuu taagan oo aniga walaalkay dhabarka aabbahay ka imaadaa kuu taagan, walaashayaa kuu taagan. Heritage maxaa ka raadinay?
Kaas isma yeelanayno. Wiila adi eed u tahay iyo anaa dil isku keena baaro.
Haa, walaashay aniga aabbahay dhalana.
DNA ma soo baxayo, mis yeelanayno.
Walaashay aniga aabbahay dhalana.
Maya, habaryartaa xataa keef ani Xamara isku aragnay meel oo DNA Sharciga ma dhigaayo, Habaryartaa dib u baara xataa isma yeelanayno.
War habaryartaana halaa ku yaalay. Waryaa aniga Beebeentiigida walaashay aniga aabbahay dhalay, aniga isku aabbanahay, ma noqon karna miyaa same DNA oo hal aabba inuuna wada dhalay?
Maya, adigu waa isku kibaari kartid, laakiin aniga ma isku baari karo.
Because Hooyada markii la baarayo habaryar laguma baari karo aniga.
Maxaa isku baaray aniga? Waraa nimanyow Soomaaliyow, 1000 qofaa meeshaan ku fiirsanaysid. Aniga dacwadeeda Kabtan Shuuta u dhiibtay, Kabtan Shuute oo Cornel Shuute miya?
Marka,
Sorry, haddaa qalad kaa galo, Cornel Shuute oo ma generaal baa horta ninka.
Kiinow.
Waa ku maqlayaa, haa.
Kiinow.
Waa ku maqlayaa.
Waraa Kiinow.
Waa ku maqlayaa.
Kiinow, su-aalaha u gudubna, kan waa isku fahmi weyne, hore u soco, ma wax kalena weydii.
Su-aalaha ku weydiinaya.
Wicilkan wicilku dhalay, maxaa su-aal ka su'aalay? Su-aashaada kaaga jawaabi waaye.
Waa su-aala hadda ha iga jawaabo su-aala marka ama Frankoy marka midiga waay su-aalaha ku weydiinaya.
Kan waa la isku fahmi waaya diyaankeeda.
Maya, maama Frankana waa hadlaysaa, adina waa hadlaysaa. Maama Franka waa xor.
Diyaar u ahay DNA anytime, anywhere, anytime aan diyaar u ahay. Nacaladii ku dhashay nacalaa dhalay.
Okay, sug marka. Maama Frankoy, Maama Frankoy, sug. Maama Frankoy, sug. 1400 oo qof aan fiirsanaya. Maama Frankoy, sug. Su-aalaha ku weydiinaya landheer, may maqlaysaa? Rayda muudi kale, saaxib.
Haye.
Niyo habar gidirtii baanayd oo dhana caytamayso, nacalaa waaridka.
Rayda muudi kale muxuu ahaa? Raydow, raydow muudi Raydow muudi kale hoos u
Ceelaa jooga, kanaa jooga. War maxaa meeshaan ku jira?
Rayda muudi kale muudi kale inaan su-aalaha ku weydiinaya, may maqlaysaa?
U hadalno.
Su-aalaha ku weydiinaya.
Haa, waa ku maqlaa, xoog u hadalnaada, xoog.
Waayahay.
Haye.
Ha shanqartaa ma iska xiri kartaa horta?
Adi.
Okay, sug, muudaan ku geliyey markaa.
Roobaa socda, waa roob, waa nin.
Haa, roob baa socda, sorry, waa runtii. Okay, Maama Franka, adiga xaggee isku dambeysay, xaggee ku kala dhuntay hadday iyada ku dhashay? Inta ilmo oo iyada Maama Franka ee dhashay ma taqaanaa? Su-aasha miga jawaab ka dhabis. Maama Franka inta ilmo dhashay ma taqaanaa? Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya kow.
Inta ya.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Maama Franka inta ilmo dhashay ma taqaanaa adiga?
Iyo inta ka dhimatayna ku dar.
Maya. Ma aqaan ani, intay waxay dhasho ma aqaan.
Waayahay, waxay dhashay ma aqaanaa tiri. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiin, qofkaas soo qabtay muud hagalo.
Waa qolama weydii.
Okay, waa weydiinaa. Maama Franka reerkay taa ma taqaanaa? Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Majeerteen waay.
Majeerteen ayaa ka tahay?
Wallahi ani Cumar Maxamuud oo ku maqlay.
Okay, adiga yaa tahay markii sheeg. Adiga yaa tahay?
Ani ayada Hooyadeed kula joogta maa weydiis.
Adiga yaa tahay? Maya, adaa su-aasha ku weydiinaya. Maamada ha ii dambaysa aniga.
Ayada weydii.
Maamada ha ii dambayso, dhegeyso. Maamada ha ii dambayso, su-aasha adaa ku weydiinaya. Adiga yaa tahay?
Ani ciddaa ma aqaan, ayada weydiiya ku dhahay.
Adiga qabiilkaada ma taqaanid miya? Waa caadi, haddaa aqoon dhib ma leh. Okay, aabbaa.
Su-aalaha qaarkiis haddii laga jawaabo
Waayahay, su-aal kale ku weydiinaya. Okay, aabbaha ma nool yahay? Aabba ma nool yahay? Aabbo, Fosiyow, aabba ma nool yahay? Aabbo.
Xasanjiisaa dhalay, Xasanjiisa adeer wey, Xasanjiis iyo mid kale oo Kanada jooga.
Maya. Maya. Sug. Maama Faranko, Maama Faranko ii qabsoon.
Mid kale oo Kanada jooga oo ku tuugsada dadka.
Maama Faranko ii qabsoon, wiilku waa ii qabsoomayahay.
Ninka ceyr waa ceyr.
Haddaba dhegeyso saaxiib, aabba ma nool yahay? Adiga aabbaha ma nool yahay, Fosiyow? Dee intaasaa ku weydiiyey.
Waraadi horta sheekadeedu wax ma ka fahansan tahay marka?
Waa ka fahansanahay hadalkan.
Waraadi sheekadeeda wax ma ka fahansan tahay?
Aabba ma nool yahay?
Maya.
Ha, aabihii dhalma nool. Okay, inta okay, Maama Franco goormaa kugu dambeysay? Goormaa iskugu dambeysay? Markii Maama Franco iskugu dambeysay caqli ma lahayd? Qof caqli ma lahayd adiga?
Adiga lama socon maa wiilkan qisadiisa?
Mudgal nadar hoosgeey qofkaas.
Itus badkan.
Qofkaa hoosgeey.
Itus baldhiladan maa soo saartid.
Maya, iska dhaaf. Maama Franco dee kiisa meesha la socda. Sug ilaa Fosio, ma maqlaysaa Fosio?
Haye.
Maama Franco waqtigii isku kiin dambeysay adiga ma xasuustaa?
Waa ku maqlaa su-aalaha.
Ha, Maama Franco waqtigii isku kiin dambeysay ma xasuustaa?
Waqtigan isku keen dambeysaa mise waqtigan isku keen horeysa?
Waqtigii Maama Franco ugu dambeysay Iyo waqtigii isku kii horreysay.
Haddaaban isku keena dambeysay. Aniga waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-tii.
Intee ku kulanteen?
Qol daayira ku wada kulanay.
Okay, waa gartay. Waa markii kugu horreysay, soo maha?
Ma markaas uguma horreyn.
Maam Franka goormaa aragtideeda kugu horreysay? Maam Franka see ku adiga iyada see ku kala dhunteen, isheeg. Maam Franka haddii hooyadaa taa, adiga iyada see isku weyseen, qaabkee isku weyseen? Okay, markaa Maam Franka is weynayseen, nin caqli lama ahayd? Su-aasha ku weydiina waa intaa.
War aniga nin hooyaday anoo 2 sano jira isku keena dambeysay, meel oo kolleej ay geysatay, kolleejkaasaan ku jiray. Kadib ani markii aan soo weynaaday lii sheegay inay oo faylkii iyo dukumentigeedii inay Maamo Faragii dhasho meesha ay kaysataa lii sheegay. Sidaasaa ani wax kusoo raadsadanay. Walaalo, maxaa kaloo rabtaa?
Okay, adoo 2 sano jidhaa kugu dambeysay, soo maha? 2 sano adoo jirtay, 2 sano adoo jirtay maamada is weyseen.
Haa.
2 sano markii adiga inta ka dambeysay yaa kusoo korsaday, yaa noolay markaa?
Ani dee meesha kolleejka ay geysataa ay soo koriyay, dee meesha maamulkii dadkii joogo.
Kuleeshkan intuu ahaa? Kuleeshka intuu ku yaallay?
Meel oo SOS la dhahay ma maqashay?
Muqdisho miya marka? Muqdisho miya?
Muqdishona SOS ma maqashay weligaa?
Ha.
Haa.
Ha, waa maqlay.
Haye.
Okay, markaa nin weyn noqotay ma baafisay maama?
Marka ani soo xaq umali marka inaan hooyaday soo raadsado oo hooyaday aan la hadlo oo hooyada aan DNA isku qaadno, walaalo, mudooda qabaa ani mudooda qabtaa. Marka Ha raadsan.
Waayahay, waa su-aal fiican, dhegeyso. Waa su-aal fiican waxay weydiisay.
Hooyada ha raadsan.
Waayahay, su-aal fiican bay waxay weydiisay, su-aal fiican weeyaan.
Haye.
Okay, haddaba dhegeyso. Marka Maama Farango marka inta ka horreysay ilaa waagaas inta u dhexaysay, hooyadaa ma baafisay, ma raadisay? Hooyadaa ma baafisay, ma raadisay haddaa?
Weligay baafina. Weligay baafina.
Ya Toosii maqlaysaa?
Weligay baafina, weligay raadina, weligay raadina. Hadda dhow TikTokani waxaan markay soo baxeen ya war weligay hooyaday raadinaya. Maxaa rabtaa adi? Ilaa haddaaba raadinaya, haddaaba raadinaya, hadda miyaa joogto? Haddaaba
Maya, hadda maanta way kula joogtaa. Horta dhegeyso, maanta way kula joogtaa.
Haddaaba Aana kaa baqaan.
War maanta nolol baa ku haysaa, dhegeyso. Hoosiyo, maanta nolol baa ku haysaa. Hoosiyo, maanta nolol baa ku haysaa.
Haddii
Okay, Maam Faraga marka inay hooyadaa tahay yaa kuu sheegay? Adiga noo sheeg, cidda kuu sheegtaa rabaaye. Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Niyo meesha markii qofka cunuga la geynayo, fiiri, cunuga markii qofka kolleejka la geynayo, documentiyaa lagu geeyaa, faylaa lagu geeyaa, sawirkeega iyo sawirka hooyada faylkeyga ku dhegan, magaceeda ku qoran, codsigeeda ku qoran. Hadda marka qofka soo qaangaaro, dee faylkii iyo documentigii iyo wixii dhana la siinaa, moogtaa, oo loo akrinaa.
Waay.
Dee hooyaday ani markay meelay geenaysa, dee meesha iskama kay geen, nidaam iyo sharci ay ii soo martay. Maxaa rabtaa oo kale? Marka tixraaca meeshaasa ka soo helay.
Meeshaa dib ugu laabatay, meeshaa sawiradii iyo wixii iyo feelka aa ka soo heshay. Okay, inay Canada, inay joogto Australia yaa ku sheegay marka London?
Ma arkay, mana ka sheegin.
Australia inay joogto yaa ku sheegay? Ah, dhamayso.
Wallahi ani baraha bulshada ka arka iyadoo hadlayso dhehaysa ana Australia ku noola.
Waayahay, dhamaysta marka, ku soco. Marka ninkaas si fiican ba horta su'aal badan buu ka jawaabay, laakiin okay, bal dhamaysto inaadan dhamaysto, dhamaysto, waa ku sugaya.
Niyo aniga Niyo meesha hadda waxa fiiri, hadda muhiimadda waxay taallaa hooyaday ani maadaama dhehayso ada kuma dhalin, inaan diyaana ku kala baxno.
Iyada inaa siiyaan rabaayo.
Diyaanka haddaa is yeelo weyne, ani raaligelinaa bixina hooyada, waa raaligelinaa. Haddii aan is yeelo, wiil hooyadiisaana. Maxaa kaloo rabtiin? Adduunka caddeyn ma jirto DNA test.
Su-aashaan ku qabnaa waxay tahay, walaalle, Dukumentiga makiisiyaad barraa?
Haa, de xilligaan in ligeynaa Siyaad Barraaba jooga, waa waqtigii dowladda jirta waa.
Marka ma soo caddayn kartaa dukumentiga?
Documentiga ayadaaba hooyadayba joogta, documentiga bay ugu keentay, ayadaaba taqaanay, soo cadday kartaa xitaa qofkiiyaaba taagani.
Ayadu way ku dafiraysaayo, waxay leedahay anigu kumaan dhalin. Adigu dukumentiga markaad keento DNA, ayadu waa lagu khasbi karaa, soo ma ogid?
Maya, documentiga niyo horta meesha nidaama ka jiro. Documenti qofka lama siiyo, laakiin waa la tusaa oo loo akhriyaa. Documentiga dadaa gacanta ku hayo, ani awood uma lihi in documentiga xafiiska uu soo siiyo. Haddaa awood u leeyahay, marraaba soo qaadan lahaa, intaaba ka tusi lahaa dadka dhan, baraha bulshadaaba keeni lahaa, laakiin liima ogolo. Marka saas ku qanacsa caawa meesha maamula ka jiro nidaam.
Waxaanu Codsanaynaa dadweynaha haddii hadalka loo ogolaado in hadalka naloo qaybiyo.
Maya, mudiidiba hano inaa isku filan waan ku siin doonaa inaad mudii gal. Marka waa yahay, ma inaad dhamaysto, markaa dhamaysatid maanfaragaas siinaya, kadib dadweynaha siinaya hadalka. Waa yahay.
Haya, ani hal mar ma hadli karaa?
Ha, waa halka dhan maanfaranka sida.
Okay, meeshuu ka hadlaya SOS aa la dhahaa, ma fahanteen?
Kor oo maanfaranka maxaa tilmaamo?
Meesha uu ka hadlaayo SOS aa la dhahaa ama soosaa u taqaanin SOS.
Waa lagu maqlaya, maanfaranka ku soco. Hal mar mudiidaysa qar baa kula socotee. Kasoo ku dhahaye.
Asaga waa ani maahan, asaga muud geli, asaga muud geli.
Ama anaa geliyey. Waayahay, sida maanfaranka.
Haa, aniga maaha. Asaga waa asagaa wicilka wax isku hoosdaarooya, ma ogido? Aniga caadi clear ah, ma ujeedaa?
Anaa waa oga, waa dareemaya sida.
Haa, meesha waxaa la dhahaa, if you look as English, waa Africa dhanay ku taallaa, SOS aa la dhahaa. Jarmalkana iskale, may fahantay? Jarmalkana haddii xataa Siyaad Barre waqtigiisa laga tago, ya, they know the document, everything waa la heli karaa, may fahantay? Ya.
Maanfaranka caadi ku dhegeysanaya aniga, ku soco. Because inaa kaa diidaya.
Haa, waa maqlaysiin soo maaha? Dad yoomay maqlaysiin dadweynow kun iyo laba boqol
Waa lagu maqlaya maanfaranka, aniga waa ku dhegeysanaya, ku soco, waa ku maqlaya.
Marka waxaan wax oo dhumi kara ma ahan. Hadday xagga Soomaalida xataa ka dhimato oy ka gubato oy.